Uga tuureen dowladihii Soomaaliya oo aan kala sooc lahayn, oo ay ku jirto midda ay ka tirsan yihiin, eedeymahaas oo intooda badan aan sax ahayn. Waa yaab. Okay, la yaab waxaa leh marnaba in aysan soo hadal qaadin goonigoosadnimada iyo sida ay u khaldan tahay, iyo sidoo kale ictiraafka ra'iisul wasaare Netanyahu, waxa weeye ninkii khamarjigii weynaa, ra'iisul wasaare Netanyahu, oo labaduba aysan ku midaysnayn dadka gobollada Somaliland la isku dhihi jiray ee isla deganaa. Marka aqoonsigan iyo sidoo kale goonigosadka labada midnaba dadka reer waqooyiga ay kuma midaysna. Taas waa qodobkaas, waa ku siinaya, waa sax. Waxay ku hadleen magaca gobollada Somaliland, waa runtood. Nimanka Isaaqa iyagoo waqooyigii wata magaciisiiba dhakada caadi bay magaranaysaay isugu ballaadhiyeen. Waxay ku hadleen magaca gobollada Somaliland la isku dhihi jiray, waxaana sawirka ka muuqata qayb ka mid ah xildhibaanada inay wasiirada deegaanadaas ka soo jeeda, taasoo intaasay kasoo qaatay. Arino waa u wada raacin waayey, intaas kasoo qaatay sawirka.
Ma waxaa midaan waxay noqonaysaa
Sugaanege, ha deegaanadaas kasoo jeeda, taasoo muujinaysa inayn aragtida aan lagu midaysnayn. Marka basically nimankan Isaaq wuxuu leeyahay dee waxay iyagu soo xayuubsadeen aragtida waqooyi oo dhan bay markaa beesha uun afkooda bay kusoo qaateen. Marka dadkii oo dhan way kasoo tageen.
Laakiin Fiqi laakiin waa Fiqi waa nin dhooqaysta ah, Caydiidoo kale Xamarka ah oo aad wax laakiin tan waa aragtidiisa shakhsigay noqonaysa, laakiin waxaan mooday war may laakiin war Waxaan mooday war saxaafadeed dee dowladda ka soo baxo, magacii dowladda uu xiganayo.
Kolba afka dowladda ku hadlay dee gaashaandhigii maadaama uu fadhiyo. Dee dowladdu soo gaashaandhigii wasiir maaha, so wasiir dhan maaha, wuxuu ku hadlay waa dowlad buu matalaya.
Maya, war saxaafadeed arrintan quseeya wasiirka difaaca maadaama uu yahay waddankiisiina waxa laisku haysta ay tahay isbay baa soo galay yuhuuda laleeyahay, soo inuu warbixin caadi ah oo TV oo live sameeyo ma ahayn?
War wuxuu doonahaa kolba isagun baa soo qoray. Anigu waxaan ku leeyahay waa intaa anigu amba ha caytamo.
Maya, Arrintan uu ka hadlay haddeer waa run. Nimankan waxay kala gareeyeen goboladii waqooyi oo dhan, afkoodii bay ku hadleen, beel gooniya bayna ahaayeen, ictiraafka la iskuma raacsana.
Sidaa war dadkiina update maaha, war sidaa maahan. Ninkan wuxuu yidhi berita ha la isugu yimaado meesha maxaa la meel magac uu ku sheegay Xamar ku taalla, waxaan ku keenaynaa buu yidhi khudbad mudaharaad shacabkuna halkaa isugu yimaadeen buu yidhi, kabacdina
Aanu dhameeyo, aanu dhameeyo, aanu dhameeyo. Waa yaab dowladda laftigeeda.
Berri bay hadlayaan, berrito berri waa la mudaharaadaya.
Waaye bal Bixi Iimaano marka aad igu tirahdeen waa ninka Garxajisa Habar Yunisna wuxuu ku jawaabay waa isla wasiiradii dowladda. War waxan waa bilaa bahalka, maxaa la dhahaa, waa maxaa la dhahaa, waxaan la raaco protocol ma leh xataa.
Ku soo celi qodobada muhiimka ah oo dambe, kuwii hore waa dhegeysana, kuwa dambe ku celi.
Okay. Isna wuxuu yidhi Iimaan Cige isna sida isagoo u jawaabaya dhigiisa oo isla wasiirka xukuumadda ay ka wada shaqeeyaan, wuxuu yidhi waxaan leeyahay Fiqi buu ku leeyahay, waxaan leeyahay Fiqi, ha tilmaamin aakhiro waxaa tacabtay baa yaale. Waxaan filayaa dee waa laysu bareeray. Marka walaa protocol walaa dowlad, meesha wax loo joogaanba iska yarba waa meesha sidana waxaan nidaamka la hagaajiyo, laakiinse dad xaabaa unba lasoo qaatay. Anyway, bal labadaasuna sidaasay u jawaabeen. De maxaan ka dhahaa? Nimankii Isaaqna iyagu waa bareereen, dowladooda la safteen, cid cambaaraysay dowladooda male, cid waxaanay ku dhaqaaqeen wadaniyadii kasoo qaaday male. Iyagii unbaa wuxuu yidhi deyntii hore daalac loo rabaa, iyagii baa tii hore daalac u rabaa. Marka intaasaan kusoo koobayaa, warar kale oo xasaasiyana way jiraan. UK intaasaan kusoo koobaya haddeer.
Maya.
Bal ku socdo.
Dagaalkani wuxuu u dhexeeyaa horta ummadda Soomaaliyeed ee soo dhawaada inaa wax fahantaan isku day. Dagaalkani waqooyi galbeed iyo waqooyi galbeed oo laba ah oo de Ciisihii Gudubiirsay iyo Saaqoo gaara iyo waqooyi galbeed buu u dhexeeyaa.
Waqooyi bari iyo waqooyi galbeed.
Horta dhegeysta, arrinta Soomaali la leeyahayna wax Soomaali la yidhaha ma jirtee. Meesha waxaa la isku haystaa intii Ingiriisku gumaysan jiray baa idina inay go'do yuhuud noqoto rabtaa, Yusra Israa'iil Ibraahim bay rabtaa, qolana waa Muslin Soomaali. Marka dowladaha adduunka ila dagaalkii maxay tahay bariga dhexal ay noo soo raraye, dowladaha adduunka wixii muslina iyo wixii anti yuhuud ah oo gaala ayna taageersanba waqooyi bari baa la isugu imanayaa. Dowladda Soomaaliyana
Wuxuu hadlayaa waqooyi bari, ila waqooyi bari cidina kama hadlaye.
Haa, waa laga hadlay, waa laga hadlayaa, degdegin u kaadin ila wuxuu hadday dhaceene waa laga hadlayaa, xildhibaano wasiirkeenu wasiiradeenu baa hadlaya.
Way kala samaroon, qoladii Samaroon iyo Ciise iyo Dhulbahante dhowr
Way hadli doonaan, eeg tiimkaasna way hadli doonaan dhulkooda iyagaa
Maca wasiiradoodii baa hadlay, xildhibaanadoodii baa u badheeray.
Dee inaadeer dabka baryo uu kaadila wax Rooma maalin lama dhisine. Qolada Ciisihii Gadabursay dhulkooda iyagaa badbaadsan doono ka hadli karaa, laakiin inagu maadaama reer waqooyi bari nahay, anaa og xildhibaanadeenu iyo wasiiradeenu inay hadlayaan, inay si bareera u hadlayaan. Weliba annaga waxaa naga jooga ragaan baqin oo libiqsan oo geesiyaal ah.
Oo wax alaale waxay arkaan kabaha la dulmaraya, oo rag iyo rabbi leh, iskuna kalsoon, cidna aan ka baqaynin baa noo jooga. Weliba rag agaban baa noo jooga. Marka insha Allahu tacaala annaguna waan hadli doonaa, waana laysu badheeri doonaa.
Hal qodob.
Hee walaalo.
Hal qodob hoosta ka xariiqa qolooyinkiina Dhulbahantihii. Arrintan Inaynan bidaarbaari sibiq bay kugu gashaa.
Soco.
Arrintan Dhulbahanta ha ka fiirsado inay sibiq ku gelin. Dhulbahante maamulkiisu inuu habeen iyo maalin seexda maaha. Waa inaad ka shaqaysaan sidii loo kala jebin lahaa tiimkan isla socda ee Somalilandta sheegta, that means gobolkii Awdal looga jeri lahaa. Haddii laakiinse aad idinku uuni iskoobtaan oo waxaani socdo, marka dambe focuska idinkaa inili soo saari, Maraykan iyo Yuhuud baa ini soo saari. Inta ay kulushahay birtu ayaa wax la jaraa. Inta ay Soomaali qiiroonayso, Soomaali way qiirootaaye, qiirada ha laga faa'iidaysto. Haddii laakiinse bahashaasi danto, Laascaanood ma badbaadayso. Adiguna ma wada ahaanaysid Dhulbahantee, waad kala jabi, waayo waxaa sababaya culayska ku dul saarma. Ummad kasta culayska dul saarma unbaa macno ka sameeya. Arrintaasi waa inuu maamulka Khaatumo ogaadaa. Maamulka Khaatumo waa inuuna ka fadhiisan arrintan, inuu dharaandhariyo, maadaama structure ahaan, maamul ahaan u dhisan yahay. Waa inuu influence ku yeeshaan.
Faahiyo, miyaadan ogeyn Faahiyo, adaa watee sidaasi shirkii Heritage inuu maamulka ee Waqooyi Bari madaxweynihiisii Firdhiya inuu ka hadlay, lagjarada iyo khudbaduhu soo jeediyey, mowqifka iyo badheerku maad dhegeysan miya? Ma la socotaa bal sidaas?
Anigu waxaan rabaa maamulkan iminka Khaatumo ahaan jiray ee hadda Waqooyi Bariya role nooceeyo waxaan ka ciyaari karaa. Wuxuu ka ciyaari karaa inuu ku push gareeyo, maadaama isagu maanta asa maamul ahaan u jiro, uu maamul ahaan u jiro, waa inay access iyaku u yeeshaan inay Turki la fadhiisan karaan, Masaari la fadhiisan karaan, Sacuudi la fadhiisan karaan, oy farta ku fiiqi karaan halka ay sartu ka qurunsantahe la rabo in la saxo ee khaladka wadda iyo halka khaladku ka jiro. Ilan structurekii baa u dhisanayn layna, ilan structurekii baa u dhisan. Waa inuu marka waa inuu hadda aad uga shaqeeyaa arrintaa, ilan isaga fiiri maamulka.
Faahiyo, annaga hadda jadwalka noo jeexan.
Arrintaas waa sax, Faahiyo, waa kugu raacsanahay, waa kugu raacsanahay.
Maamulkan Waqooyi Bari maaha inuu ku soo koomo annagu waan dagaalanay, annagu dhulkaygaan iska qabsannay, landheeraan nahay, qalas qalas baan nahay. Waxaa maaha. Waa inuu ka shaqeeyo shaqada. Kowna ma joogo uu qabtay. Waa inuu soo afjaro systemka oo uu ka shaqeeyo sidii uu Turkiga isagu ula hadli lahaa, uu Turkiga la fadhiisto, Carab la fadhiisto, meel kasta la fadhiisto, oo uu dhaho systemkan Hargeysa halkaasaa laga soo afjari karaa, halkaasaa laga soo afjari karaa, halkaasaa laga soo afjari karaa, halkaasaa furin dagaal lagaga furi karaa, halkaasaa furin dagaal lagaga furi karaa, intaasay degan yihiin, intaasaa layskugu keeni karaa, marka dambena waa la hareereyn karaa, circle baa la gelin karaa, beesha dhaxaa baa la dhahaa magacooga, dhexdaa lagu hayn karaa, cirka uunbaa u furnaan karaa. Yes, waa ina saa u xisaabtamaan iyaga laftooda as a policy. Waa ina fahantaan mas-uuliyadda saaran iyaga.
Faahiyow, anigu waa ku fahansanahay oo aragtida siyaasadeed baa saasa. Faahiyo, horta cidda degaysa Israa'iil hadday meesha timaado aniga keliya ma ahan. Doontan waxa saaran aniga oo Waqooyi Barya, Jabuuti oo doonta ku jirta, Yaman oo toos loo weerari doono, Turkiga oo toos looga weerari doono Berbera, Eeraan oo iyadana kilinka eg, Sacuudiga eg, kumbuleydkani wuu isku xidhan yahay. Marka annaga iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo waa in laga dhaadhiciyo Ismaaciil Cumar Geelle qaybtan inta u taga Firdhiya Xasan ay u sheegaan, waa in statekan adiguna aad support garayso, dadna loogu dhawaaqo. Horta waa stateka keliya Soomaaliya laga badbaadi karo gudaha. Horta waa in
Horta UK Soomaalida cidda ugu daran ma taqaanaa? Waa innaga iyo Ismaaciil, waa Firdhiye Ismaaciil Cumar Geelle, soo ma ogid?
Awdal eg, Ismaaciil hadda sidii hore Faahiyo ma ahan. Ismaaciil isagaa u baahan in la badbaadiyo. Ismaaciil haddii Somaliland lagu dhawaaqo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaa yarukaaba ku jira.
Dhegayso, annaga inta noo hadlin, annaga meesha joogna hadloonayna, inagu tiina sheega.
Inaadan Ciise qaxooti buu noqonaya. Anaa runta kuu sheegaya, waxba siyaasadda lama socotida. 5 years gudihiisa dusa isbadbaadin, qaxooti buu noqonaya. Wallahi oo billahi tallahi anaa ku dhahay.
Waxba siyaasadda lama socotid. Aqoon ma liida, adu idahaaga ka hadal, anu aqoontiida ma ogid.
Inaadan balmir murgal, khayr Allah ku siiyey, ama hoos iska tag Ciisaha.
Maya, hoos iska gee Ciisaha, asaa ma fahansana hooskee qof Ciise ama hoos.
Mandaqa horta Ciisaha qiiroonaya, runtaa idiin sheegaya. Imaaraadku wacad waxay ku mareen Jabuuti inay burburiyaan.
Cidda loo soo kaxaysanayana waa Somaliland iyo Etoobiya. Aduguna halkan aad waxaad ka uno Canfaray, uno Isaaqa. Jabuuti ma jirayso. Ismaaciil waa retreat, waa dhammaad, waa oday duqoobay, waqtigiisu wuu dhamaaday.
UK Qofka ugu horeeya inuu isbadbaadiyo loo baahan yahay waa Ismaaciil, asagaana inuu isbadbaadiyo ku qasban hadda arrintan faahiyo.
Ismaaciil Cumar Ilaa hadday ra'iisul
Ninkii qaamuusow, Firdhiye iyo Ismaaciil isku doon bay saaran yihiin, ma beentayba?
Arrintan weliba weliba adinka wallahi Firdhiya ron, because wuxuu ku ron yahay Firdhiya dhulkiisa waa haystaayo, haddii lasoo weerarna wuu isdifaaci karaa.
Ismaaciil Cumar waa ninkii Waa wada
Laakiin ninka koobaad ee meesha lagu gowracayo oo inuu isdifaaco baahan waa Ismaaciil.
Halkaa kuu daaraya, madaxweynaha Etoobiya baa baarlamaanka Etoobiya wuxuu uga hor qodbadeeyey Jabuuti waa baarti Etoobiya ka tirsan, baarti Etoobiya ka tirsan. Ilaa hadda Jabuuti kama ay fal celin, kama ay jawaabin. Maxaad ra'iisul wasaare saa noo tirmay oran, iyagoo xeebahooda ugu badan ganacsi ka samaysta. Anigu haddaba optionkaas ii sheegay weye. Israa'iil saldhig weyn bay Berbera looga sameeyey, Imaaraadkana ka sameeyey. Maalintaa Israa'iil soo degtay, Jabuuti way ku daysay. Ama niiki ama huuna dheh ama haa dheh ama kan dheh. Kow, waa inay isdifaacdo. Labo, territoryga Awdal la leedahay waa inay Awdal hubayso oo Awdal ay Somaliland ku riixdo.
Saldhigan weyn ee Maraykanka ee ku yaalaayay Jabuuti, ma waxaad moodaysaa saldhig ciyaar ciyaaraad moodaysaa? Maraykanku soo wasakhaa adduunka awood u sheeganaya soo maaha? Isla Jabuuti isagoo fadhiya Maraykanku oo saldhiggiisuna ku yaallo oo maraakiibtiisa dagaalka ee baddana uu dul keena Jabuuti, kibir waxuu ka qabo wuxuu qori doonaa, mataqaanaa, Maraykanku wuxuu qori doonaa wax la yidhahdo regime change af Ingiriiska wax la dhaho, oo macnaheegu tahay Ismaaciil Cumar Geele waddankaa ka baxo. Waxaad maqli doontaan iyadoo la leeyahay Ismaaciil Cumar Geele hadduu ku noolaanayo Uganda iyo hadduu ku noolaanayo Nigeria iyo hadduu Ruushka ku noolaanayo iyo hadduu Turkiga ku noolaanayo iyo hadduu Dubay ku noolaanayo, ciyaalkiisa isaga waan badbaadinaynaa. Nin isla reerka ah oo u shaqeeya danaha Israa'iil iyo danaha Maraykankana Jabuuti waa la keenay, waa isla Ciisa.
Intaas weeyaba, iyo nin Imaaraadka u shaqeeya, waa intaa uu
Waa ku sidee inaadeen?
Maya.
Jabuuti inay meesha ka baxdo.
Dadka waxaanay fahansanay UK aan midhkaa dhaho, dadku waxaanay fahansanayn Imaaraadka iyo Ismaaciil inay dagaalansan yihiin, Imaaraadkuna inay caruurta Yuhuudda yihiin, waxaan dhacayo dhanna inay maaragtay ay bahalka yihiin. Marka annaga iyo Ismaaciil Cumar Geelle.
Oo Netanyahu yaa telefoonka u geeyey? Maciraa Netanyahu tegi kara?
Maya, Yuhuud baa ugey, waxa u geysay caruurtiisa Imaaraadka u geysay. Marka waxaan kuu sheegay
Isaaqa yaa ka dhaadhiciyey Netanyahu? Yaa u dhexeeyey Isaaqa?
Imaaraadka.
Hal masiiba ina haysa.
Arrinta aan fahiyo midhkaa dhaho, aan midhkaa dhaho siyaasi waa kaaga
Darwiishay. Hal masiiba ku haysatay, Darwiishay.
Hee.
Ummad dhan baad rabtaa mustaqbalkoogii inaad u sii digto ood leedahay war balaayaa soo socotee fadhiga ka kaca. Hooyadaawas munaafiq baa tahay unbuu Ciise sabuuradda ku qoraya. Hooyadaawas munaafiq baa tahay. War waa la isku soo socdaa, Ciisow, ee fadhiga ka kac, gobolkan ka dagaalantayaa iyo cirka aadaanaaba.
Fahiyo, ma waxay igu haystaan runta aan sheegayo?
Dee waa la isku soo socdaa baad leedahay, waxay kuu.